Share gareeya, share gareeya, share gareeya, gaadhsiiya dadka si fariinteen u gudubto. Waan Soomaali Maxamed, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaanta Islaamka ee kor kusoo sheegay waan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta hadalkaygu wuxuu u badan doonaa Ogaadenya, caleemasaarkii Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Haybe, ninkaanu ilmaadeernahay. Caleemasaarkiisi waan ka hadli doonaa. Haddee waxaan ka hadli doonaa dowlad gobolka Ogaadeen iyo tacadiyada ka jira iyo waxa ka dhacayana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Jubbaland. Jubbalandna waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa jilaafooyinka laysu dhigdhigahayo, jilaafooyinka laysu dhigdhigahayo iyo ninka aan la haysanin sida ay yacnaha doontu ay ula degayso, iyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo waa game. Gameka ninkaan ciyaare aqoonina wuu ku dhex haftaa. Dadka Soomaaliyeed laba qolaan u kala qaadahayaa. Qolo iyadu gacanteeda iyo xooggeeda wax ku qabsataa, siyaasadda iyo laalaabka ma yaqaanaan. Labadaas waa laba qolo, waa Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka, waa dhuunta kan waxoodu. Soomaalida inta kale mardaba iyo khaa'inni bay ku dhaqantaa. Ha u sii badnaadeen MJ iyo Idoor, labadaas ha u badnaadeene. Habar Gidirtuna waa la mid. Waxaan rabaa inaan ku horreeyo magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay, halkaas oo meeshii aan ka soo jeeday ah, ee xuduntayda ku aasnayd, ee aan ku dhashay, ee reerkanagi weli joogo. Waxaan rabaa inaan yar horreysiiyo taariikhda Qoraxay ama gobolka magaalada Qabridaharna aan idinka sheekeeyo. Magaalada Qabridahar waxaan u malaynayaa waqti dheer bay dhisnay, Talyaaniga xitaa way soo gaadhay. Waa magaalooyinka ugu da'weyn bay ku jirtaa gobolka Ogaadeen. Waa magaalo taariikheed, waa magaalo soo martay marxalado badan, waa magaalo xadaaradeed oo dadka jooga dad xadaaradiyiina weeye. Waxaana lagu tilmaamaa hooyada ilbaxa gobolka Ogaadeen, magaalada Qabridahar. In badan baa laga yaabaa inay ka xanaaqaan hadalkaas, laakiin salkaan meel u dhigahayaa, hadalkayga sumad baan ku dhighayaa haddii aan laydmo. Qabridahar waxaa ka soo jiri jiray niman Garacas la yidhaahdo. Garacas waa cuqaasha, waa ragga taladu ay ka gu'i jirtay bay ahaayeen. Waxaa ka jiray oo soo martay niman Qaroof la yidhaahdo oo magaalada kala seexiya oo waxay rabaan waxaan ahayn uuna ka soconin. Dad yaqaana sida wax loo kala goosto oo ilbaxa baa ku nool. Dad diversity kala duwan ah oo bulshooyin kala duwan oo Soomaali oo dhan ka kooban baa ku nool magaalada Qabridahar. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta la dhihi karo uu ka maqan yahay ma jiro. Idoor baa ku nool oo Hawiya ku nool oo Habargidir iyo Abgaal baa ku nool. Hal nin baa Abgaal ka joogi jiray oo Beerta Nuur Abgaal baa la yidhahdaa. Cilmi iyo Magan, meesha aad maqasheen Cilmi iyo Cilmi Magan, Cilmi Warfaa iyo Magan Warfaa oo walaalo ahaa, labada gabre ee caanka ay Qabdaharre ku tahay. Meesha meel u dhow beer ka dhistay, Beerta Nuur Abgaal baa la dhahaa. Nin leela kasta baa jiray oo ilbax ahaa oo Kirshow Mirish la odhan jiray, seediga nuu ahaa. Gabadhu berigii dambe naga guursaday oo Ogaadeenku beri ay la dagaalameen oo layidhi ninkan waa midgaan, oo Kirshow Mirish calool baa loogu bixiyo, caloosha iyo waxaasaa lagu caayi jiray. Nin aad khiyaar u hogobaana uu ahaa oo leela kasta ah.
Habar Gidir baa joogto, ilma Cali Karar baa jooga, inay qaar ka mid ahoo badan dhegaysanayaan baa laga yaabaa. Waxaa jooga Dhulbaanto oo laandheero ah oo nimanka Bahar Same la yidhaahda, reer Hagar baa jooga. Waa magaalada Qabridahar keliya aan ka hadlahayaa. Magaalo ninka degan uu qabiil ka tirsan yahayna ma ahe, nin walba qabiilka uu yahay buu ku degan yahay. Dhaqanka Soomaalida ma taqaano, laakiin Qabdaare ninku maanta haddaad tagta adoo ree hebela, Qabdaare qabiilkaagaad ku degaysaa. Waxaa degan niman reer Xasan la yidhahdo oo Mareexaana oo laandheera ah. Waxaa degan Jibidle niman la yidhaahdo oo Hawiye ah. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan magaalada ma jiro. Waa magaalada ay soo mareen ragga qaroofiinta, Allah u naxariistay, nin aan ilmaadeennahay oo ree Toddoba Cudur la odhan jiray oo qaroofiinta raggii ka mid ahaa uu masaajid ka kareeyey niman caddaana tay shoogqayalaadii u goysay. Gaalo tourism ah oo socoto abaa yimid oo hoteelna geeya dheheen. Masaajidkii bay geeyeen. Masaajidkii markay geeyeen, waxaa la yidhi habeen barhkii salaadu saacaddu markay intaa tahay nin waalan baa dhawaaqi doona. Haddii uu soo galo marun masaajidka soo galo, hadduu soo galo ninkaa garaaca. Wadaadkii addibaya marka uu buumbarkii istaagay ee addimay, gaaladii kaambaydha meesha u taalle masaajidka dhex jiifay yaa feedh ku bilaabay oo waa ninkii la sheegaya waa laa yidhi. Waa magaalooyinka taariikhaha soo maray. Toddoba Cudur nin la yidhaahdo Ubays baa jiri jiray. Goodir Geelle nin la yidhaahdaa jiri jiray. Goodir Geelle aabbihii isaga oo u shaqeeya shirkad Ingiriisa, isagoo u shaqeeya yuu aabbihii lacagisii yidhi, "Aabba Geellow, Ubays gaajada uu ku seexday xalay waa saaxiibkii, ma ogid markaasaa adoo Geella waxay sii leedahay," buu yidhi. Dad saa isu jecel oo dhallinyaradooda isku dhimato baa ka soo baxay. Waa magaalooyinka ugu xadaarisan bay ku jirtay. Horta magaalada Qabridahar saasay ahayd. Xagga ciidamada markaan u leexano, Etoobiya inta ay qabsatay gobolka Ogaadeen ilaa hadda ciidamada difaaca gobolka Ogaadeen qaybta Hararge magaalada laga xukumo waa Qabridahar ilaa alaankan hadda aan joogno. 77 baa laga soo xukumay waqtigaan dagaalamaynay dagaalkii Soomaaliya, oo taliska dhan ee gobolka Soomaaliya meesha laga difaaci jiray waa Qabridahar. Ka horna way ahaan jirtay. 64-tii dagaalkii Nasrullah bay yaa laga xukumay. Al'aankana burgeedhka laga xukumo qaybta Hararge ee gobolka Ogaada waa magaalada Qabridahar. Waxaad garanaysaa bareesharka la saaraya dagaal kasta oo gobolka Ogaadan ka bilowda, magaalada uu ka bilowda ee xadaariga aan Qabdaar ay ahayd. Marka awood baa la saaray ciidan, awoodda ugu badan intaas oo guuto iyo gaasas baa deganaan jiray Qabridahar, welina sidii u degan. Horta magaalo noocaasay ahayd. Itoobiyana weligeed ildhow gooni ay ku haysaa kicitaanka iyo dhaqdhaqaaqa Qabdaare. Weligeed meel kastoo joogto Etoobiya way la socotaa. Taana intaan kaga gudbo, 85 baa tiina sheergaraya. Waxaa ii soo hadhay caleemasaarka Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Haybe. Ninka waa ninaan ilmaadeernahay inta aan aqoonin anugu meesha waa meeshaan ka soo jeedo. Ninkaasuna waa nin aan abtir wadaagno oo qoys ahaan markii ree Warfaa laga tago, ee ree Magan laga tago, ee ree Dala laga sii tago, nin ree Xirsi Dalala weeye. Isagu waa ree Yuusuf Xirsi, Yuusuf Xirsi Dalal weeye. Anna Maxamed Xirsi Dalal baan ahay. Nin aanu sidaa isku nahay oon ilmaadeernahay weeye. Waa soo dhoweynayaa Maxamuud Haybe. Waxaan u malaynayaa 94-tii mise 93-dii, 93-dii inuu yaan u malaynayaa inuu adeerka inuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Maxamed Gacmay nin la yidhaahdo oo ninkan hadda suldaannimada loo sharxay walaalkii ah yaa suldaannimadii loo sharxay aabba markuu geeriyooday, isagiina waa geeriyooday, Allah u naxariista isagana. Cabdimaalig waa nin aan aqoon dheer u leeyahay, waa nin aanu soo wada ceeshnay, waa nin aan garanhayo wuxuu gado iyo wuxuu gudo, waa nin aan garanhayo meesha uu ku abtirsado, waa nin aan garanhayo hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii oo dhan aan mid mid u aqaana, gabadh iyo wiilba. Waa nin aad qaali u ah, waa nin akhyaar ah oo jecel iskuwadka dadka, waa nin nacab bini aadamka in laysku xadgudbo.
Waa nin qof bini aadama intuu degan yahay degan. In adeer, waxaan ku leeyahay Cabdimaalig, waan ku soo wici doonaa insha Allah. Waan ogahay shaqadaada inaad ka adag tahay, waana ogahay inaad nin adag tahay. Xilka lagu magacaabay Allah kugu asturo. Mas-uuliyad badan oo intii aada jegada haynin aad qabatay oo reerka aad ka soo jeedda reer dal u qabatayna. 92-gii buu dhintay. Waa Sahre Axmed, waad mahadsantahay adeer. Adeerka Maxamuud Haybe waa gabadhaas ay saaray, 92-dii buu dhintay. Allah kugu asturo, waa kuu tahaniyadaynayaa, waa kuu garab taagannahay. Xilka laguu magacaabay garbaanu kugu nahay. Horay u soco, adaa ku matala reerka maanta, adaa oday u ah, hawshaadana inaad gudan baan aaminsanahay. Intaas waa adiga iyo tahaniyaddaadii. Waxaan rabaa inaan u soo dhaadhaco shalay maxaa ka dhacay xafladdii, maxaydaan ogeyn oo ka dhacay, maxaa ka dhacay xafladdii la isugu yimid? Waxaan garan waayey su-aashan cid iga jawaabtaan u baahanahay. Soomaali dhaqankeedii qabiil kasta uu yahay meesha waa yimid. Hawiya dhaqan horta ma laha miyaa? Bal su-aasha ha layga jawaabo. Dad taladu ka go'do oo cuqaal ah oo Soomaali wax la qaybsada oo loo yeedho oo ka qayb gala shirarka miyayna lahayn? Taana intaas waa kaftan, in loo yeedhay ahayd haddii ay jiraan oo Soomaali oo dhan meesha ay ku dhannaato. Daarood marka la yidhaahdo waxaan u malaynayaa hal nin baa ka maqnaa. Ninkaasu waa suldaankii Warsangeli, sandanadii Warsangeli nin aweeye ninka ka maqnaa. Daarood intiisa kale meesha waa ku dhannaa. Hawiye inay yimaadeen anigu ma wallaahi anigu waxaan ogahay Akishe, waan ogahay Jaarse inay yimaadeen, waan ogahay gobolka Ogaadeen intii deganayd, laakiin Hawiye ma ogeyn anugu. Dee haddii aanan anigu aqoon lahaynna waa sideeda, haddaanan anigu aqoon lahayn ay yimaadeenna raaligelin baan ka bixinaya. Waa dad Soomaaliyeed. Taa aan ka gudbo. Maxaa ka dhacay shalay meeshii? Maxaydaan ogeyn oo laydinka qarinhayay? Hal arrin ogaada, Soomaalidu waa dad dhaqan ah. Dhaqanku dhaqan buu tixgeliyaa. Ninka dhaqanka ah shuruuduu leeyahay, wadduu leeyahay, waxyaala uuna dhaafi karin baa jooga ninka dhaqanka ah. Ninka dhaqanka ah waxaa lagu yaqaanaa maslaxo. Ninka dhaqanka ah waxaa lagu yaqaanaa afgaabni. Ninka waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka ah xishood. Ninka dhaqanka ah ma caytamo, dadka ma caayo. Ogaadeenku dhaqankaa way ka dambeeyaan. Buurmadow salaadiintii la marti qaaday ee Waqooyi Galbeed lagu marti qaaday waxaa lagu yidhi intaasoo nin baan idinka baahannahay, magacyadooda noo soo gudbiya. Idoor way soo gudbiyeen. Buurmadow wuu ku jiray. Buurmadow Ogaadeen wuu diidey, wuu diidey. Waxaa la yidhi Buurmadow noo iman mahayo. Haa, Hawiye ugaaska Karanlaa joogay. Haa, sax. Buurmadow Ogaadeen wuu diidey. Waxaa la yidhi dadka dhaqanka ah ee akhlaaqda leh ee aan dhaqanka ku xadgudbin een miidiyaha ka caytamin baannu annagu marti qaadaynaa. Nin caytamahaya oo wuxuu doono ku hadlahaya, annagu dhaqan waan naqaanaa haddaannu ogaadeennahay ama absamannahay. Buur Madow idinma soo raaci karaa la yidhi. Taasu waa meeshaasu Ogaadeen halkaasuu istaagay Buur Madow, saas horta lagu reebay. Waxaan arkayay Buur Madow oo qaracansan oo miidiyaha qabsaday oo sheekadiisii bilaabay. Shalayna waa tala xunayd, maantana waad socod xun tahay weeye. Shalay wixii aad eedday ee aad Soomaali dhaqankeedii kaga hadhay ee geedka lagugu xidhay baad maantana sii wadaa. Miidiyaha aad ku dhegganaato.
Dhaqan waxaa la yidhaahda iyo youtuber waa kala duwan yihiin. Ninku hadduu dhaqan yahay, sandana sheegto ama boqor ha sheegto ama malaaq ha sheegto ama suldaan ha sheegto ama garaad ha sheegto, ninku intaa jagooyinka hadduu soo galo waxaa ka reeban aflagaado wax la yidhaahdo oo miidiyaha u mariyo. Ninka noocaasoo kale u dhaqma xitaa gabadhiisa lama guursado, in la marti qaado oo loo yeedha iska dhaafay. Ogaadeenkuna dhaqanka dadka ugu horreeya wey. Buurmadow horta saasaa lagu reebay, ma iman karu yidhi Ogaadeen. Buurmadow nooma iman karaa la yidhi, annagana lagu sawiri maayo. Annagu dad meel ka soo jeeda, dhaqan leh, xishooda, dadka xurmeeya, alyadda iyo aflagaadada aan aqoonin, odaygiisu aan aflagaadoonin, dhallintiisu aan aflagaadoonin yaanu nahay. Waxaannu meesha ku martiqaadaynana dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed baanu marti qaadaynaa. Wanaag iyo ismarxabayn iyo isu soo dhoweyn ummad Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa ee dad aliyad iyo aflagaado ku caanbaxay uma yeedhanaa lagu yidhi. Waa idinku tahniyadeenaya Ogaadeenow. Miidiya soo kacaytamahayo oo wiil yar oo aabbihiga la dardaarmay iyo wax akhriyahayo oo suldaan xariifada hayay, dhaqanna maba ahaba, nin boqor sheegan haya. Buurmadow haddii uu dhaqan yahay ama nin xishoon haya uu yahay, anigu marka aan nin Ogaadeena ahay, Ogaadeen baa i dhalay, hooyaday waa gabadh Maxamed Subeer oo reer Saaqa. Waajib waxaa igu ah oo isaaran wixii siyaasadee nin siyaasi aan ka hadlayeen dhaliilahayo ama wax naga dhexeeyaan waa gooni, laakiin waajib waxaa igu ah oo abtiyaal ii ah oo xurmo iga mudan dhammaan reer Isaaq oo dhan halkaas waa inaa saarto. Waa sharafo hadday jirto. Hooyaday waa reer Cali. Haddaan idhahda reer Haaruun baan caayahayaa, dee waa gudnimo. Oon dhaho reer hebel baa, isagu wuxuu leeyahay Jaamac Siyaad baa i dhalay. Ya niman reer Shishoore ah buu rabaa inuu qaybna oo Dhulbaanto ilmaadeerahoo saddex oo tobaneeyo gaadha buu wuxuu rabaa qolana inuu soo jito u dhaho qoladan ay dhashay, qolana uu dhaho qoladaasu ima dhalin. Laakiin gobonnima hadday jirto, nin Idoora hadduu i dhalay, Idoor oo dhan baa xurmo igu leh. Nin Hawiya hadduu i dhalay, gabadh Hawiya hadday dhashay, Hawiye oo dhan baa igu leh. Dhaqanka anugu saasaan u aqaanaa. Hadduu khaldan yahay wax laga bedelayna idinkaa ii sheegi. Wax khayr laga rabo marka qof caytamo oo aabbihii garac baa tahay iyo ilmu furaash buu ahaa dhahaya abtigii oo weliba been ah, wax la soo dhoweeyana maaha, wax lala hadlana maaha, wax loo jawaabana ma aha. Taasaa dhacday. Waa la kaftamay, dhebigaa laysu qoray, gala dagaalka. Garaadka waxaan u malaynayaa dee Dhulbaantu ma yaqaanaan u malaynayaa, nin reer Qoraxayna wuu yahay, reer Dalal, isagoo qoyskii dhalay iyo ree ayaydii la safan, gabadh iyo wiilba la sawiran Facebook inaad ku aragtaan baan u malaynayaa. Garaad gala dagaalka waa nin reer Faarax Dalala oo reerkoodii oo dhan baa meesha degan, oo reerkoodii baa kaxeeyey, oo reerkoodii baa la kulmay oo u tartamahayey. Dadka meesha jooga waad arkayseen, hadalkiisii khudbaddiisiina waad dhegaysanayseen. Dad ilmaadeera oo uun degaan kalale weeyaan oo wada dhashay Dhulbaantii Ogaadeen oo dhan. Taasna wixii meesha ka dhac weynu arkaynay. Nin Isaaq oo hadlay waan arkahayey, wuxuu yidhi gabdhaha Isaaq naga guursado, gabdhaha Isaaq naga aan Ogaadeen naga guursado, geel badan bay naga siin jireen, wiilal suldaamo ana waanu dhali jiray. Taa waxba ka odhan mahayo. Dee ninku ama ree abtigii u raaca ama ree adeerkii. Maxamuud Haybe idinkaa dhalay, haa waa run. Cabdimaaligna idinkaa dhalay, ree Sugullaa weliba dhalay. Anugu waan aqaanaa taariikhda iyo sida laysu dhalay, labada waan aqaanaa. Ogaadeen waan jeclahay buu yidhi. Taasna waxba sii raaci mahayo oo nin Uun dee kaftamay buu ahaa. Halkaas marka aan dhigo, waxaa lagu martiqaaday oo shirka ugu horreeyey, Qabdaara inay dhaqan leeyihiin baan kuu sheegi, oo shirka furay oo ninkii u horreeyey oo loo yeedhay ahaa, wuxuu ahaa ugaaskii Daarood, curadkii Daarood buu ahaa, ugaaskii Mareexaan buu ahaa. Weliba miidiyahana waa laga sheegay, xaqna wuu u leeyahay oo isagaa ugaas, isagaa Daarood curadkiisii ah. Annagu dee dhaqanka Ogaadeenka aan leenahay, 10 nin markay ilmaadeer yihiin, talada ugu horraysa iyo sararta iyo sadkaba ninka la siiyo waa ninka curadka ah, iyo tashigaba dee iyo hadalkaba nin kale waa curadka inuu noqdo. Annaga dhaqanka annaga xaggaasaa laga yaqaanaa, taana waa la sameeyey. Isku soo duuduubo, shalay waxaan dhaliila meesha kuma arag. Waxaan arkaya Isaaqii oo aad u caytamhaya, Isaaqii oo caytamhaya, Isaaqii oo wax walba ku hadlahayana waan arkay, oo haysta ninkii yidhi anigu dhulkiina kuma socdo, oo lahaa Habaryoonise walba waxay la socotay Dhulbahantiya Daarood. Taana waan arkahayey. De idinka waxa idin dhexeeya idinka idiin taallaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay ninkaasu haddii la yidhi warniyow daw aan kala daw qaadanne, nabadgelyo qaataadi leedahay, gurigaygii baada ku socotaa, gurigaaga kuma socdo, oo intaas oo qof oo Soomaali aan hortooda ka sheegayaa, miidiyahana waan dhigahayaae, inaana gurigaaga ku soconin baan ku dhawaaqahayaae, gurigayga inaadan ku soconin haddaada daalimahan ku dhawaaqa haddii lagu yidhaahdo, maxaad dhihi lahayd? Anuguna kuguma socdoon baa meesha taallade, haddii kale daalim baa tahay. Intaasuu sameeyey. Anugu ninkaa suldaanka ahe Ciidagalana uma arkayni khalad inuu sameeyey wiilka dhallinyarada. Taana halkaasaan dhigay. Arrin kalaa ii soo hadhay. Waxaan arkahayey cod la soo jarjaray oo laleeyahay Axmed Madoobe beri maalinkii uu lahaa waxaa la yidhi SSC loo joojin maayo oo Puntland loo joojin maayo. Waxay soo jareen SSC loo joojin maayo soo qaateen. Waxaa la rabaa Dhulbaantii Ogaadeen in laysku dhufto. Qole badan oo madax fudud oo Dhulbaantii Ogaadeenka ahoo wadwada miidiyahana waan arkahayay. Caqligan bini aadamku Ilaahay wuxuu siiyey inuu shaqeeyo. Dad badan oo wada jirkiinna iyo bahtimacadiinna ka xun baa jira. Dad badan oo ka xun wada jirkiinna iyo midnimadiinnaa jira. Dadkaasu dad shisheeye oo sii shisha ma aha, waa kuwa dad idiin xiga. Wada jirkiinnaa laga xun yahay, midnimadiinnaa laga xun yahay, bahtimacadnimadiinnaa laga xun yahay. Intaa ragga samaynaya Saaq ma aha oo Idoor ma aha oo Hawiye ma aha oo Dir ma aha, waa Daarood. Caqli ninkii Ilaahay aqli Ilaahay siiyey intaa inuu garanayaanu malayn. Waxaan idin leeyahay, fudayd wax la yidhaahdo looma baahna. Dhalashada waxa la yidhaahdo hadal uma baahna. Biruna ma goyso, biyana ma dhaqaan. Dhalashada waa dhiig. Bahtiba caday waxaad isu raacdeen waa hooyanimo iyo dhalasho iyo dhaqan idinka dhexeeya iyo degaan idinka dhexeeya. Waxaan idin leeyahay, wiilasha yaryarkee maskaxda fudud ee wixii wiil aynigooda uu soo jaro suuqa la ordahayow, war hooy, dadka ayaan laydinka faa'iidaysanin. Ogaadeen Axmed Madoobe Dhulbaante wax lidi ku ah, yaa wax lidi ku ah Dhulbaante. Axmed Madoobena waa nin siyaasi ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka wax walba hadday dhacaan inaan Axmed Madoobe laga maqlayn Dhulbaante wax lidi ku ah, nin Ogaadeenana laga maqlayn oo macquul ah. Kolayga YouTube-ka ee baalka ku kala kacsanaya waxay doonaya isdhahaan. Dhulbahantow, hadalkaa dad cadowgiinna ah oo idinka iyo Ogaadeen isku kiindhufanaya ka shaqeeyey, waana Daarood. Anaa idiin sheegaya, anugu hadalka ma barbaro. Haddaad idinku mid tihiinna, Ilaahay baad u baahan tihiin. Hadalkaasu inuu cad yahaan u malaynayaa. Ya halkaasayaan dhigay horta.
Cidda isku kiindiraysa, cidda hadalka ka shaqaynaysa, cidda hadalka naf mooday, yaa iyada isbelaysay, maxay qaadi kaga roori? Siyaasadda haddaad ku fashilanto, siyaasadda haddii aad la qabsan weydo, waddada loo mara haddaad aqoonin, adugu haddaad isu haysato inaad siyaasadda cerka tahay, bal ogow hadda waxa aad tahay baa tahay waxaad isu taqaana matid. Taana halkaasaa dhigay. Maxaa ii soo hadhay? Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay habar dhali weyday aleela ku waalatay ma maqashay. Gablan laxa jecloy waa wixii lumisay ay jeex. Haddaad bini aadam tahay, caqligaaguna una macno kuu samaynin, waayo aragnimo aadan yeelanin, shalay wixii aad soo martay aadan wax ku qaadanaynin. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo leh maamul baan Jubbaland u samaynayaa. Nin reerkanaga oo dhurwaaga aad u nabcaasho xoolo badan buu ka cunay, yay soo geeri lisayuu muu yidhi, codkiisu nacay. Markaasuu yidhi, alla ku nac, ilaahow dhurwaayo maxaan muu kaa maqlay buu yidhi. Ya ilaahow dhurwaayo maxaan muu kaa maqlay buu yidhi. Ilaahayow Xasano maamul baan reebel u samaynaya, maxaan kaa maqlay? Ilaahayow Jubbaland baan la dagaalamaya, maxaan kaa maqlay? Ilaahayow maxaa haddana kabaha dhabarka laguu soo saaray? Ya ilaahayow haddana maxaa kabaha dhabarka laguu soo saaray? Mareexaan hal baan odhan, Mareexaan hal baan odhan. Warnimayo anugu hadalka been kama sinaysto, been kama sheego. Mareexaanka tashi bay u baahan yihiin. Mareexaanku oday ma leh, Mareexaanku tashi ma leh, Mareexaanku dad tala ka go'da ma laha. War Jubbaland intay dhisnayd maalin walba waa uu la soo adeegsanayaa oo iyagu baa la isku laynhayaa. War Jubbaland haddaad doontaan waxba ha ka noqonina, dad daaroodaa tihiin oo nala dhashay. War idinka inaan la isku kiindilin oo ninka gafuurka cada Hawiye isku kiindilin ma awoodaan. War intaa ma awoodaysaan. War caqligiinnu intaa ma gaadhaa. War idinku inaad istaysaan oo nin danle una isku kiindilin Mareexaanoo meeri kartaan. War Jubbaland haddaydaan u baahnayn idinma baahnayn, haddaad doontaan gobolkiina meel la aada ee idinku haystilina. Allow ma teliye. War nin Xamar ka soo booday oo idinka cadowdiina oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo kulligiin iyo Daaroodba haddaad tihiin aan idin kala jeclayn, oo cudur la yidhaahdo uu ku jiro, cudur uu la yidhaahdo Daarood la yidhaahdo uu ku jiro, oo waxaa timihiisa saad arta u galay uu cudur yahay. War maalin walba wiilku leeg intuu ku yimaado inuu isku kaa dilo oo idinka isku kiin dilo ood isdishaan, war waxaasu sharaf ma aha. War dad baa tihiin Ilaahay abuuray. War dad dawlad soo xukumi jiray baa tihiin. War 21 sana dad dawlad u soo talin jiray baa tihiin. War dawladdii maxaad ka faa'iideen, Mareexaanow? Maxaad ka faa'iideen dawladdii? War cidna ha raacina idinkoo Mareexaan haddaad doontaa goori meel istaaga. War ilmaarayaalo yaa la isku kindilin. War ilmaarayaalo yaa la isku kindilin oo wiil idin laguna idinka adeeganin maalin walba, oo labada reer qolada ka dhimata isagu maalin walba uu ku faraxsan yahay oo dantiisu waa intaase. Axmed Madoobe uma tegi karo, Raaskambooni buu tegay oo Jubba Kismaayaa tegi buu dhebigu u soo qoray, waad ogtihiin. Axmed Madoobena ma hawaysan karo. Cidda jilicsan waa aya ee loo socdo waa idinka. Ya war waxaan waa gudnimo Mareexaano. Axmed Madoobe halkaa u dhaafi umahayo, umana tegi karo, wallaahi buuna u tegi karin, oon Hawiye oo dhan u tegi karin. Dee idinkaa in laysku kiindilo maalin walba wiilal iskaga kindhintaan. Inta Xasan Sheekh iskaga kiindilay ilaa Barre Hiiraale kumayaal way gaadhaysaa. Caqligu ha shaqeeya Mareexaano. Maamul baa naloo dhisa ayaad ahaynine. War haddaad doontaan dhista idinku. War Xasan Sheekh xitaa hadduu idin dhisay bal ku heshiiya, bal ku heshiiyo idinkoo Mareexaana. Waxaa la yidhi Gado Madaxweynaha waxaa laga dhigi Mareexaan, ku-xigeenkana Hawiyaa laga dhigi. Oo gadaxa gu Hawiya ka dega, bal ii sheega. War ma gobolkii kaliyaad sheeganayseen baa maanta Hawiya laga soo baxaya? Inaa lillahi wa inaa. War idinkana sidaasaan idin dhihi, intaasaan idin leeyahay. War maxaa ii soo hadhay? Warsangeli. Waxaa igu maqalla ah xisbi buu samaystay Xasan Sheekh, Qoor Laawe iyo Guud Laawe, Qoor Qoor iyo Guud Laawe iyo Lafta Gareen. Wuxuu ka saxiixday Jubbaland inaan maamul ka jirin. Firdhiyana waa la socdaa oo Firdhiya dee ma aqon ninka. Anigu ragga aaminsan baanahay wax kasta oo danta Khaatumo ay ku jirto inuu galo. Firdhiya waxaan ku leeyahay, hadduu saxiix ku dhaanta xitaa saxiix Axmed Madoobe wax laga qaaday, Xasan wax ka qaadina mehe, hawlahaaga wado. Taasaan ku leeyahay. Way saxiixaan nimanka kale, anaa og adugu inaad ku jirtayan kalena warmaayo, laakiin saxiix haddii saxiix lagu dhahaba danta Khaatumo meesha ku jirto o dhan gal. Anugu fikirkaasaan ku leeyahay. Taana intaasaan kaga baxay. War maxaa ii soo hadhay? Warsangeli. Waxaan arkayay gaadiid ay joojiyeen oy dheheen waddadu waa xidhan tahay. Warsangeli ow, waxaan ku leeyahay Xamsana waa saxiixay, alleelaha yaana ka tegin. Xamsana waa saxiixo, waaba ninka wada. Waxaa lagu yidhi Xasan waa iskhilaafeenoo ninka laga dhigayo Jubbaland looga dhigayo isagoo Xamse dee meel kalu ku dhurhayaae qabyaaladii ogaadanimada kama madhe. Wuxuu yidhi nin ogaadana waa in laga dhigo, maadaama ninkaan ujeedno uu yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe si uuna taageero u helin, Xamse saas soo jeeday. Xasanna waxa dilahaye cudurkiisu yahayba uu ogaadeen uu ka cararhayo. Dee dhulka rag baa degane, Mahawiyaa degan Xasanow maakhiristeed. War Soomaaliya markay burburtay nin walba xeradiisii buu ootay, nin walba xeradiisii meel buu la tegey, nin walba xeradiisii yarayd buu wax ku cunaa. War Warsangeliyo saaka qolada darayga hoostaa la saaka waa idinka qolada laysu dhiibahaye ee MJ iyo Idoor kala jiiteen ee wiilashoodii qolna Calmiskaad ku dhimanayso, qolna Waqooyiga Galbeed ku dhimanaysana waa idinka. Rag aamuse iyo riye aamusaba reerkoodii waa gabaan. Ninka suldaanka idinaeena maxaa la dhahaa? War ninkaas waa idin gumeeyey. Waxaa la ii sheegay shalay inuu yidhi Ceergaabana nabad baan ku gelaynaa, Puntland baana nahay. Wuxuu rabaa hooyadaa lugna cirka dhigta, lugna dhulka, ciyaalka aanu isku caayi jirnay inuu ka dhigo oo qolana ay ahaato Iidoor, qolana xaggan ahaato, labada qoloba Warsangeli ku baaba'o oo akhriya adduunba uu ku baaba'o sidii uu Faroola lahaa. Xitaa dibitaati ma yeelan kartaa Ceergaa magaalada la yaha Laascaano meel geelu daaqo waa inay noqoto, qolna waa inay Iidoor ka tirsanaato, qolna ma jeerteen. Wartii oo kalaa la idinla rabaa. War labada qola idin dhexeeya waa cadow, oo wallaahi waa cadow. Ya war ninka ogaaska idiina iska qabta. War ogaasku sana maaha la caabudo. War ninkaasu waa dhiilar. War ninkaasu waa ninka idin gumeeyey. Hadda isagana nabcay maaha, ma arag weligay, mana aqaano. Dagaalku markuu socdayba garaadada ninkii in yar laxanta waa tuurtaan qabanayay. Tolnimoon bayna iga ahayde, xumaaniga ma ahayn, tolnimoon bay iga tahay. Intaasaan ku soo koobahayaa. Waxaan idin leeyahay isku tashada oo isku duubnaada. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Yaa hal mid ahaada, xadhigga Ilaahay qabsada, midnimadiinna ilaaliya si aad cadowgiina uga guulaysataan. War aaya Ilaahay wax walba Qur-aanku inoogu sheegay. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadceebaad haddii kale noqonaysa. Aad baan idiin salaamahayaa Soomaaliyay, waad mahadsan tihiin. Fudaydka iska dhaafa Ogaadeenka iyo Mareexaanka, yaa la isku kiindirin. Kuwa isugu kiindhiibahaya, codadka jarjarahaya ee cadowgiina aqoonsada. Aad baan idiin salaamahaya. Asalaamu calaykum.